Marka wixii taxsiilulxaasil wixii jiraayey bulshadani in Qur-aanka hadda lagu tashjiiciyo way u baahan tahay, laakiin waa taxsiilulxaasil, waaba mushajacaba aslan, mutashajica waa. Qur-aankii way rabaan, iyagaa dhaqaalo ku bixinaya, iyagaa wadaa, waalidkii baa rabaa, ilmihii baa rabaa, musaabaqaad baa jira, dadaal baa jira, yani mushajicaad baa jira. Marka halkii xaasilka ahaa haddana inuu juhdigu isugu tago ma aha. Wixii ummadda ka maqan baa u baahan in lasoo kordhiyo oo xoogga la saaro. Arrinkaasi walaalayaal waa arrin muhiim ah. Musaabaqo tafsiirka Qur-aanka la qabanayo, musaabaqo oo loo qabanayo fiqigii shaaficiga ah, musaabaqo loo qabanayo xadiidkii Nabiga sal alla alay wasalam iyo culuumtiisa, tafsiirkii iyo culuumtiisi. Weli ma maqashay? Ma jirto. Tujaarteenna iyo ganacsateeda iyo shirkadaheennuna ma fahamsanaba. Qur-aanka xifdigiisii hadda ma maqna, qiraa'aadkiisii hadda soo kordhayna ma maqna, laakiin wixii ama u dhagmay ama ka muhiimsanaa baa maqan, oo ah inay bulshadu thaqaafo caama u noqoto fahamka Qur-aanka. Laba arrimood baa kala duwan: in Qur-aankii aada fahmi karto markaad akhrinayso iyo inaad si camiiqa macaanidiisa hoose iyo tafaasiirtiisa u gasho way kala duwanta. Ruuxa luqadda Carabiga garanaya ku dhashay, bixukmi mufradaadka Qur-aanka uu fahmayo, macaanida caamka ee Qur-aanka uu fahmi karo. Innaga laakiin intaas xataa waa inaga maqanta halkaasi. Marka waxaan u baahan nahay in aan juhdigu u wareego juhdigii Qur-aanka alfaadiisa galay oo xuruuftiisa galay oo tajwiidkiisa galay oo dadaalkii halkaa galay mid la mida hadda in loo wareejiyo in Qur-aanka tafsiirkiisa bulshada la baro oo dugsiyada ay ka hana qaadaan tafsiirka Qur-aanka oo loo sameeyo mudnaan iyo tartamo loo sameeyo. Hal magaalo ayaa waxaa ka dhaca marka bisha Ramadaan la gaadho wax ka badan shan musaabaqo oo Qur-aanka ah, laakiin weli ma maqal musaabaqo tafsiirka Qur-aanka la qabanayo, musaabaqo oo loo qabanayo fiqigii shaaficiga ah, musaabaqo loo qabanayo xadiidkii Nabiga sal alla alay wasalam iyo culuumtiisa, tafsiirkii iyo culuumtiisi. Weli ma maqashay? Ma jirto. Tujaarteenna iyo ganacsateeda iyo shirkadaheennuna ma fahamsanaba. Innaga haddaan wadaadadii nahayna halkaasaan xoogga saaray oo aynu isugu tagnay. Marka wixii taxsiilulxaasil wixii jiraayey bulshadani in Qur-aanka hadda lagu tashjiiciyo way u baahan tahay, laakiin waa taxsiilulxaasil, waaba mushajacaba aslan, mutashajica waa. Qur-aankii way rabaan, iyagaa dhaqaalo ku bixinaya, iyagaa wadaa, waalidkii baa rabaa, ilmihii baa rabaa, musaabaqaad baa jira, dadaal baa jira, yani mushajicaad baa jira. Marka halkii xaasilka ahaa haddana inuu juhdigu isugu tago ma aha. Wixii ummadda ka maqan baa u baahan in lasoo kordhiyo oo xoogga la saaro. Arrinkaasi walaalayaal waa arrin muhiim ah. Annaga hadda matal Nairobi markaan joogno oo kale, waxaan bilownay carruurta yaryarka ah inaan ku afbarno tafsiirka Qur-aanka. Weliba carruurta Nairobi noo joogtaay carruur dalka idiin joogta ma aha. Carruurta dalka idiin joogtaay luqadii Soomaaliga yaqaanaan. Annaga kuwa halkaa noo joogaa sujuwi baa la dhahaa, luqadii Soomaaliga xataa dhibaysa. Iyagoo luqadii Soomaaliga dhibaysoba haddana waxaan bilownay inaan tafsiirka u laqmayno. Way qabteen. Isagoo 8 jir ah, 9 jira buu tafsiirka Qur-aanka qabanaya. Juscama tartan baan ku gelinay sida Qur-aanka loogu tartansiiyo kale. Haddana ilaa tabaarak, haddana 3 jus, haddana 5 jus. Ilmo 10 jir ah baa wuxuu fasirayaa 10 jus, 8 jus, 5 jus oo Qur-aanka buu fasiraya. Haddana luqadii Soomaaliga ee waaweyneyd ee culimadeenu ku fasiri jireen ayay qabanayaan. Hal mar baa waxay wada faa'iidaysanayaan luqadii Carabiga Qur-aanka inay fahmaan, macaanidii Qur-aanka inay fahmaan, luqadii Soomaaligana inay bartaan ayagoo qurbo ku dhashay. Waa waxaan tijaabinay. Waa Ramadaan kastana tartamaan u qabanaa. Waa laga yaabaa inaad ku aragteen miidiyaha aad ku aragteen. Marka ilmahoo yaryar, iyagoo yaryar bay Qur-aanka tafsiirkiisa baran karaan. Dadka waaweyn iska badaa. Sidaas daraaddeed baa waxaan leeyahay walaalayaal, arrinkaasi waa arrin inaga maqan.
Haddii aynu xifdiga Qur-aanka keliya xoogga saarnana, sidii la rabay iyo dadkii la rabay ma soo saarayno. Qur-aanka fahamkiisu dhaqankiisaa ka dambeeya, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Wabilmunaasaba waxaan doonayaa inaan hadalka idinku dheeraynine, waxa weeye in Qur-aanka macnihiisa iyo xuruuftiisa ama alfaadiisa la kala fasliyo oo alfaadiina xoogga la saaro, macaanidiina la ihmaaliyo, waa wax ka dambeeyey quruuntii mufadalka ahaa, aada uga dambeeyey weli. Sidaas daraaddeed baa culimmada qaarkood waxay ku tilmaamaan inuu ka mid yahay min albidac almuxdatha, min albidac almuxadatha. Maa Qur-aanka ma aha, laakiin fasliga lagu kala sameeyey macaanidii iyo alfaadii Qur-aanku waa wax dib ka yimid, wax jiray ma aha arrinkaa. Marka waxaan jeclahay quraada iyo culimada iyo macallimiinta iyo ragga dugsiyada haya iyo ragga Qur-aanka u khidmeeya iyo weliba tujaartuba iyo dhammaanteenba, bal inaan isku dayi karno inaan qalbinno qaabkan hadda wuxuu socdaan, iyadoo Qur-aankii xifdigiisii iyo qiraa'aadkiisii iyo la wado oo aan la joojinin, haddana dhankana maqane, bal mudnaanta inaan siino arrinkaasi aada iyo aad baa runtii aan jeclahay in loogu baraarugo oo weliba laga faa'iideeyo. Appkan ama applicationkan waan rajeynayaa inuu wax badan uu barnaamijka uu ka tari doono insha Allahu tacaala. Hadalka yaana idinku badinin, Allah idin barakeeyo. Waxaan keliyato aan dhihi lahaa oo intaa aan ku dari lahaa, macluumada gelaysa applicationka waa macluumo u gudbi doonta malaayiin dad ah. Maadaama macluumadu ama tafsiir ha ahaato ama Qur-aankaba ha ku saabsanaato ama tafsiirkiisa ama macluumo kale ha ahaato, macluumada gelaysaay waxay u gudbaysaa khalqi aada u fara badan. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay macluumo kastoo appka gelaysa ama applicationka gelaysa in la hubiyo sixadeeda. Arrinkaas waxaan doonayaa walaaluhu inay ku baraarugaan. Hadday tahay tafsiir la gelinayo, waa in la hubiyo. Saas daraaddeed ba waxaan jeclaan lahaa tafaasiirta ama culimadeenu fasireen ha noqdo, ama tafaasiirta luqada Carabiga ha noqdo, ama Swaaxiliga ha noqdo, ama Ingiliishka ha noqdo, in uu leeyahay qeyb walba ay leeyihiin lajnatu taxqiiq oo loo bandhigo tafsiirkan, kadibna muraajaceeya wax khaladaada hadday ku jiraan. Khalad kama marna bini aadamkuy, in la tasxiixiyo oo wax la tasxiixiyey oo la muraajaceeyey oo dib loogu noqday oo laga baaraantegay in applicationka uu galo. Laakiin sidiisii inta loo soo qaado haddii la geliyo meeshaasi, waxaa gudbi kara macluumaad khaldan oo kumayaal ad ah ama labalaayiinba gaadhi karaya. Intaasina waxaan ka dhigi lahaa baraarujin baan ka dhigi lahaa. Mar kale waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran walaalaha kasoo qeyb galay iyo barnaamijkana aad baan usoo dhaweyneynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto, waa barnaamij fududayn badan oo soo korodhay weeye. Khayr Allah idin siiyo, raallina ahaada waa ku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.